Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta dagaalka oo aynu ku soo qaadanayno isbeddeladii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Ukraine iyo duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday waddankaasi. Waxaana aynu si gaara ugu eegi doonaa qodob dhinacyada diblomaasiyadda iyo weliba goobaha dagaalka. Magaalada Moscow waxaa kulan ku qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Turkiga, waana kulankii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada iyo booqashadii ay mas-uul Turkiga ku tago tan iyo intuu bilaabmay dagaalka Ukraine. Waxaana ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dalka Ukraine iyo weliba sidii loo adkan lahaa xidhiidhkooda dhanka ganacsiga iyo baayac mushtarka. Labada wasiir oo shir jaraa'id ku qabtay goob agtii ay fadhiyeen waxa ay labaduba qireen sida ay kalsoonida midba uu midka kale ugu qabo iyo iskaashiga dhexdooda ah, iyadoo kulamadani ay dhabaha u xaalayaan sidii loo ballaarin lahaa iskaashigaasi, gaar ahaan kulanka dhowaan ay qaban doonaan ee guddiyada wadajirka ee dhanka baayac mushtarka iyo ganacsiga ee labadaa waddan ay wada leeyihiin. Wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine oo weli sii socda ayaa marba marka ka xiga waxaa la sheegayaa inay ka imanayaan horumar la taaban karo, inkastoo shuruudaha halka ay Ruushku hordhigeen ay aada u adag yihiin. Madaxa guddiga wadahadallada ee u qaabilsan Ruushka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mowqifka Ukraine ee dhexdhexaadka ah ee aanu ka doonaynaa inuu ahaado mid dhexdhexaad ah oo dowladdaasi ay noqoto mid aan dhinacna ku beernayn, kadib markii ay 1991-kii ka baxday dalweynihii Midowgii Sofiyeeti. Go'aanka dhexdhexaadnimada ee siyaasaddeedu ay dhexdhexaadka noqonaysaa waa inuu ahaadaa, buu yidhi, mid lagu qoro oo ku calaamadsan qodob cad oo la yaqaanana ka ah dastuurka Jamhuuriyadda Ukraine. Waana lama horaan, buu yidhi, inaynu arrintaa horumarino oo meel cad dhigno si uu noqdo shay u qalma dhinacyada oo dhan. Shuruudda labaad ee Ruushka hordhigay waxay tahay, buu yidhi, in ay xadidnaadaan oo ay Ukraine yeelato ciidan la og yahay tiradiisa iyo awooddiisa. Dhinaca Yukrainna waxay noo soo bandhigeen, buu yidhi, inay noqdaan sida Sweden oo kale oo qaabka Sweden oo kale ay u dhaqmaan, oo isagoo u jeeda inaanay ka mid noqon gaashaanbuurta NATO. Arrintaana waxaa lagu faallayn doonaa oo lagaga wada hadli doonaa kulamo ay yeelanayaan wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal, Ruushka iyo Ukraine. Labada arrimood ee annaga muhiimka weyn noo aha haddii aanu nahay Ruushkuna waa xaaladaha gobolka Donbass iyo jasiiradda Krimiya. Dhab ahaantiina waa la wada ogyahay inaannu annagu ahmiyad gaara siinayna, buu idhi, dadka ku hadla luqadda Ruushka iyo xaaladda ay kaga jiraan gobollada ama ay kaga nool yihiin. Arrimaha qaarkood aanu ka wada hadlayno waxaa ka jira, buu idhi, isbedello la taaban karo, laakiin horumarkaasi ma saamayn arrimaha oo dhan. Si tartiib tartiiba ayaannu u dhaqaaqaynaa, annagoo dhan kasta ka fiirsanaynaa kuna go'aaminaynaa maslaxadda waddankayaga Ruushka. Goor hore subaxnimadii saaka ee Arbacada goobo kala duwan ayaa colaaddu saamaysay, iyadoo dagaaladii ka dhacay aagganina, iyadoo duqayn fara badan lagu sameeyey magaalada Kiyef ee caasimadda. Telefishinka caalamiga Aljasiira waxa uu sheegay in inta badan goobaha ay duqayntu saamaysay ay yihiin goobo rayda, goobaha oo isugu jira kuwa baayacmushtar, kuwa ay dadweyne degan yihiin iyo kuwa laga dhigtay xafiisyada qaarkood. Dadka qaarkii meelaha qaarkood waxa ay ku sheegeen, buuri telefishinku, in ay bixinayeen adeegyo dhanka ciidamada Ukraine loo qabanayay, iyadoo colaaduna maalinba ta xigta ay sii kululaanayso oo dalkii Ukraine uu muuqdo mid daarba daarta ku xigta ah la burburin doono. Mandaqadda Budul ee aynu hadda muuqaalkan ka daawanayno waxay la kulantay duqayn gaar ah, waana mandaqad ku taala dhanka waqooyi oo ah meesha ugu sokaysa ay ciidamada Ruushku kaga sugan yihiin ama kaga dhow yihiin caasimadda Kiyef. Ilaa haatan waxaa la sheegay in dhimashada ka imanaysa dhaawacani ay jirto, laakiin tira ahaan ay aad u yar tahay, kadib markii dadweynaha Ukraine ee dhulkaa deganaa ay ama dhulka hoostiisa galeen ama ka baxeenba magaalooyinka oo ay ka qaxeen. Ciidamada Ruushku ilaa haatan waxa ay ka warwareegayaan inay si rasmiya u galaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay intooda badan ama ku xeeran yihiin ama ay ka ag dagaalamayaan, maadaama in badan oo ka mida hubka ay Yukrainiyiintu ku dagaalamayaan ay yihiin kuwa lagaga hortago taangiyada. Sirdoonka dalka Ingiriisku waxay sheegeen in khasaaraha iska soo daba dhacaya ciidamada Ruushku gaadhaya ay ku kalifayaan inay awood u waayeyso oo aanay kari doonin inay gacanta kusii hayso dhulka ay qabsatay ee ka mida Ukraine. Haatanna ay isku dayeyso inay dhisto ciidamo gaar ah oo ay ka mid yihiin calooshooda shaqaystayaasha ay ka keentay debadaha, kuwaasoo ay doonayso inay gacanta u geliso dhulkii ay qabsatay si ay gacanta ugu sii hayaan. Waxaana sirdoonka Ingiriisku intaa ku dareen inay Ruushku ciidamadooda dib uga saari doonaan Oo ay geyn doonaan meelo ka mid ah dhulkooda Ruushka, gaar ahaan gobollada u dhowdhow xuduudda Ukraine. Dhulkana ay haatan gacanta ku qabatana ay u dhiibi doonto dad kale, maleeshiyaad iyo weliba kooxo calooshooda shaqaystayaala oo ay damcdo inay halkaa ku sii hayaan si ay u yaraysa, bay idhaahdeen, khasaaraha ku imanaya safafka ciidamada Ruushka. Wasaaradda arrimaha dabadda ee Ruushka waxay ku dhawaaqday inay cunaqabatayn saareen madaxda sarsare ee dalka Maraykanka, sida madaxweynaha Joe Biden laftiisa oo ay weheliyaan wasiiradiisa arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo la taliyihiisa amniga qaranka.